Xogihii lagu fashiliyey nidaamka e-fiisaha ee Soomaaliya waxa ay ka yimaadeen dhowr ilo isbiirsaday, kuwaas oo badankood ka turjumaya walaaca sii kordhaya ee reer galbeedku ay ka qabaan xaaladda ammaanka, xasiloonida siyaasadda iyo isbeddelka gobolka, oo ay dheer tahay isballaarinta dalalka reer bariga ee Soomaaliya. Warar amni oo ay qabaan dalalka reer galbeedka ayaa tilmaamaya inay sii kordhayaan shakiyada laga qabo mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca dowlad-dhiska iyo ammaanka doorashooyinka. Waxaa sidoo kale jira arrimo kale oo dhowaan soo ifbaxay oo tilmaamaya jawi cabsi iyo kalsooni darro ah oo la xidhiidha xaaladda huraysa ee gobolka iyo in Soomaaliya ay ku leedahay door aan weli soo ifbixin, iyadoo oo laga faa'iidaysanayo khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha iyo fursado dhaqaale oo laga dhex arko halkaas. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa dhowr qodob oo arrintaasi sal u ah. Waxaynu eegaynaa warbixinta Kanada iyo isbarbardhigga ay ku samaysay xaaladda amni ee Soomaaliya iyo Somaliland oo ay ku lifaaqday Puntland oo qayb ka ah Soomaaliya, xaaladda gobolka iyo eedeymaha la xidhiidha in Soomaaliya ay ku lug leedahay xasuuqa iyo colaadaha ka huraya dalka Suudaan, iyadoo noqonaysa kanaal loo sii maro xasuuqa maatida Suudaan. Waxaynu soo xigan doonaa dowladda Soomaaliya oo qiratay arrintaasi, xildhibaano si dadban u dhaliilay dalalka lugta ku leh arrintan, iyo warbixinaha duulimaadka diyaaradaha militari ee ka yimaada dalalka lala xidhiidhiyo dagaalka Suudaan, isballaarinta Shiinaha ee Soomaaliya iyo shakiga reer galbeedka oo ka mid ah meelaha laga shaki qabo inuu qaraxa xogahan amni ee dhowaan dhacay uu ka yimid ayaynu isdul taagaynaa. Si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada la xidhiidha Soomaalida iyo caalamka ee aan ku baahinay halkan, waxaad naga raadin kartaa bogagga baraha bulshada aan ku leenahay, adigoo si fudud noogu baari kara baraha YouTube-ka iyo Facebook-ka Miisaan TV. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaa boggan Axmed Shimaali. Aynu ku bilownay dowladda Kanada. Kanada ayaa soo saartay digniintii ugu adkayd ee ku saabsanayd Soomaaliya. "Ha u safrin, iskana baxa haddii aad ku sugan tihiin," ayaa ah ciwaanka warbixinta digniinta ah ee Kanada u dirtay muwaadiniinteeda. Dowladda ayaa soo saartay digniin amni oo heer sare ah oo ku wajahan Soomaaliya, iyadoo oo muwaadiniinteeda ku amraysa inaysan gebi ahaanba u safrin dalkaas, kuwa hadda ku suganna ay si degdeg ah uga baxaan. Digniinta ayaa ka mid noqotay kuwii ugu adkaa ee Kanada ka soo baxa, waxaana lagu sheegay inay salka ku hayso khatar amni oo ballaadhan. Sida lagu caddeeyey bogga hay-adda socdaalka ee dalkaasi, Kanada ma laha wax xafiis dowladeed ah oo joogto ah oo ku yaala gudaha Soomaaliya, taasi oo ka dhigan inaan la bixin karin wax gargaar qunsuliyadeed ah haddii muwaadiniin Kanadiyaan ah ay la kulmaan xaalad adag. Qof kasta oo doonaya gargaar ayaa loo sheegay inuu naftiisa dabaro ama uu gaadho qunsuliyadda ugu dhow, taasi oo ku taalla Nairobi, Kenya. Xaaladda ammaanka iyo siyaasadda ee Soomaaliya. Dowladda Kanada ayaa Soomaaliya ku tilmaantay meel khatar amni oo sarreysa leh, xilli dalku uu ku jiro firaaq dastuuri ah, rabshado, qaraxyo iyo weeraro ismiidaamin ah iyo dhaqdhaqaaqyo milatari oo si joogto ah uga dhaca Soomaaliya, taasoo halis gaar ah u keeni karta dadka ajaanibta ah, saxafiyiinta, dadka u dooda xuquuqda aadamaha iyo samafalayaasha. Waxaana warbixinta lagu sheegay in marar badan loo geystay dadkaasi oo kale afduub iyo tacadiyo kale. Si gaar ah xaaladda siyaasadeed ee Muqdisho ayay dowladda Kanada ku tilmaantay mid aan xasiloonayn, taas oo xilli walba ay suurtagal tahay inay ka dhacaan iska hor yimaado hubaysan oo ay dabada ka riixayaan kooxaha diidan dowladnimada, mucaaridka xukuumadda iyo dowladda laftigeeda oo aan aragti buuran ka lahayn hanaanka loo sugo khatarta argagixisada. Meelaha sida gaarka ah loo bartilmaameedsan karo ee warbixintu ay tilmaantay waxaa ka mid ah dhismayaasha dowladda, iskuullada, goobaha cibaadada, garoomada, xarumaha gaadiidka, suuqyada, huteelada iyo goobaha ay ajaanibtu isticmaalaan. Dowladda Kanada waxa ay sidoo kale ka digtay in dadka ku sugan Muqdisho ay dhibaato kala kulmi karaan sida ay uga bixi lahaayeen gudaha magaalada, maadaama amniga garoomada iyo waddooyinka muhiimka ah ee Muqdisho ay yihiin kuwo xadidan oo leh bara kantarool, kuwaas oo aan si fudud looga gayoon karin. Dadka gudaha dalka ku sugan ayaa lagu wargeliyey in ay la socdaan warbaahinta gudaha, una hoggaansamaan talooyinka mas-uuliyiinta, kana digtoonaadaan khataraha ka iman kara argagixisada iyo rabshadaha siyaasadeed. Somaliland iyo Puntland ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwo ka degan koonfurta, haddana waxay xustay in weeraro ka dhan ah ajaanibta ay hore uga dhaceen labada dhinacba. Colaadihii beelaha ee ka dhacay Sool iyo Sanaag ayaa sidoo kale waxa ay warbixintu sheegtay inay si degdeg ah isugu bedeli karaan xaalado rabshado wata, halka xiisadaha ka jira Soomaaliya ay wakhti kasta usoo gudbi karaan Somaliland ama ay kusoo fidi karaan Puntland oo qayb ka ah Soomaaliya. Dowladda Kanada ayaa ugu baaqday muwaadiniinteeda in ay si dhab ah u qaataan digniinta, iyadoo si cad u sheegtay in xaaladda Soomaaliya ay tahay mid ka mid ah kuwa ugu khatarta badan ee dunida ka jira. Dadka ku sugan gudaha dalka ayaa la faray inay si degdeg ah uga baxaan, halka dadka qorsheynaya inay u safraan lagu wargeliyey inay dib uga laabtaan qorshahooda. Qodobka labaad, xaaladda gobolka. Dagaalada ka socda Suudaan, isku dheelitirka quwadaha gobolka iyo doorka ay reer galbeedku ka ciyaaraan Geeska Afrika ayaa xaaladda ka dhigtay mid aan degganayn. Arrimahaasi waxa ay si toos ah u saameeyeen aragtida ammaanka ee Soomaaliya iyo in caalamku indho gooni ah uu ku eego. Waxaa soo baxaya eedeymo culus oo dhanka ammaanka ah, taas oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo dad kale ay ku eedeeyeen Imaaraadka Carabta inuu ka faa'iidaysanayo dhul iyo garoomo ku yaala gudaha Soomaaliya si uu taageero dagaalada ka socda Suudaan. Qaar ka mid ah warbixinno aan rasmi ahayn ayaa iyaguna sheegaya inay Soomaaliya ku lug leedahay xaaladda qasan ee Suudaan, iyadoo noqotay kanaal muhiim ah oo saadka iyo raashinka loogu wareejiyo kooxaha la dagaalama militariga Suudaan, kuwaas oo lagu eedeeyey inay geysteen xasuuq ba'an. Warbixinada qaar ayaa si gaar ah u tilmaamay in garoonka Boosaaso ee Puntland loo adeegsado in laga soo dejiyo gaadiidka iyo hubka culus ee dagaalka, saadka iyo xitaa ciidamada dagaalka oo si qarsoodi ah loogu qaado dhanka Suudaan, taas oo sida eedaha lagu sheegay taageero siinaysa howlgalka RSF. Warbixino dhinaca duulimaadka ah iyo ilo kale ayaa muujinaya inay jiraan duulimaadyo toos ah oo taga Boosaaso oo loo adeegsado in lagu kala wareejiyo saadka iyo ciidamada dagaalka. Dowladda Soomaaliya dhinaceeda ayaa arrintan ka hadashay. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa toddobaadyo ka hor waxa uu qiray in diyaarada ka duulay Boosaaso ay galbeedka Suudaan gaadhsiiyeen xamuul aan la aqoon. Dhanka kale, ururada xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya iyo dadweynaha qaarkood ayaa ku baaqay baadhitaan madax bannaan, iyaga oo sheegay in adeegsiga dhul Soomaaliyeed uu noqon karo mid qayb ka qaadanaya tacadiyada bani'aadamnimo ee ka jira Suudaan. Eedeymahan ayaa si gaar ah u taabanaya ammaanka Soomaaliya, waxaana laga shaki qabaa in weerarka la xidhiidha nidaamka e-fiisaha ee Soomaaliya uu salka ku hayo xaaladda qasan ee gobolka iyo eedeymaha lagu xidhiidhiyey Soomaaliya. Waxaana jira weydiimo ku saabsan sida xogaha dadka u safraya Soomaaliya ay u saameyn karaan doorka Soomaaliya ee amniga gobolka, gaar ahaana xaaladaha ka jira Suudaan, iyo sida ay u wiiqi karaan xiriirka quwadaha caalamiga ah ee la leedahay Muqdisho. Qodobka saddexaad, isballaarinta Shiinaha ee Maraykanka iyo shakiga reer galbeedka. Shakiga ku saabsan doorka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa si degdeg ah u kordhay kadib markii Beijing ay ku dhawaaqday inay Soomaaliya ka taageeri doonto dhismaha mareegaha dowladda iyo nidaam xogeed oo amni leh. Dalal ka tirsan reer galbeedka ayaa tallaabadaasi u fasiray inay xoojinayso saameynta Shiinaha ee amniga macluumaadka dalka, taasoo dhalisay walaac diblomaasiyadeed. Maalmo un ka hor, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya Maxamed Faarax Nuux ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Shiinaha u fadhiya Muqdisho, iyaga oo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dhinacyada duulista, gaar ahaana taageerada uu Shiinuhu sheegay inuu ku bixin doono hawada sare iyo qalabaynta howlaha duulista. Hase yeeshee, saacada kadib waxaa soo baxday digniinta safaaradda Maraykanka ee ku saabsan jabsiga nidaamka e-fiisaha ee Soomaaliya, taas oo si toos ah u taabatay amniga xogta iyo nidaamka dhijitaalka ah ee dowladda. Arrintu halkaasi kuma ekaan. Warar maxalli ah iyo kuwo caalami ah ayaa iyaguna waxay xaqiijiyeen in ku dhowaad 60 sarkaal oo ka tirsan sirdoonka reer galbeedka ay Muqdisho isaga baxeen, iyaga oo ka jawaabaya talabixinta amni ee ka soo baxday Maraykanka. Dowladda Ingiriiska oo iyaduna wax yar ka horreysa Maraykanka ayaa soo saartay warbixin ay ku kala saarayso e-fiisaha Soomaaliya iyo nidaamka dalkugalka Somaliland ee laga qaato madaaradeeda. Isugeynta dhacdooyinkaasi ayaa loo fasiray inay Washington si degdeg ah u dareentay shaki ku saabsan ballaadhinta xidhiirka Shiinaha ee Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada amniga macluumaadka iyo kaabayaasha dhijitaalka ah. Dhammaan arrimahan isbiirsaday waxay muujinayaan jawiga murugsan ee ku saabsan ammaanka Soomaaliya, xaaladda siyaasadeed ee doorashooyinka iyo halka ay kala marayaan dhinacyada isku haya awoodda dalka. Waxaa kale oo ay muujinayaan cabsida sii kordhaysa ee ku saabsan awoodda kooxaha xagjirka ah iyo sida.